Filinkeenna ayaa maanta ku saabsanaan doona markii uu caalamka ku soo dhacay walax ama shay aad u weyn, kaasoo cirka ka imaaday, ilaa haddeerna aan la aqoonin meeluu ka imaaday. Waxaasna mararka qaar uu duulaayo, markuu duulaayana uu bixinayo nalal ama iftiinyo aad u xoog badan. Fadlan intaynaan muuqaalkeenna gudagelin, waxaa kaa codsannaa inaad subscribe noo saartiin channelkan. Filinkan ayuu ka bilaabanaa wixii oo soo dhacaayo dhulkana si aad awood badan ugu dhacaayo, qiiq badanna uu ka baxayo ama boor badan bixinayo, sidoo kaleetona iftiin zaa'id ah bixinayo. Wuxuuna ku soo dhacay dalka Kanada. Gabartan aad u jeedin oo lagu magacaabo Nika oo ah cirbixiyeen ayaa waxay isku dayeysaa sida dalalka Kanada iyo Maraykanka u kala badbaadaan, maadaama waxaan lagu eedeeyey Maraykanka inay samayso baaritaan aad u dheer hina aada samada ama waxaa lagu magacaabo planet ama spaceka, meelaha la dhaho nolol kaleeto adduunye ayaa ka jirto. Inay aadda ayay isku dayeysaa. Waxay qaadan doonaan mid ka mida waxaa lagu magacaabo artifactiga ama waxyaalaha waaweynka cirbixiyeenada lagu sameeyo ee samada lagu aado ayay qaadan doontaa gabartan lagu magacaabo Nika. Waxayna gabarta Nika la yidhaha hore u sii wadan doontaa team aad u khibrad badan, kuwaasoo ay laftirkooda researchyaal ah. Kuwaas ayay hore u sii wadan doontaa, waxayna isku dayi doontaa inay soo ogaato walaxdan ama shaygan aadka u awooda badan, kaasoo samada ka imaaday asagoo duulaya, lana aqoonin meeluu ka imaaday. Saa ujeedin markuu soo dhacaya, qaabkuu soo dhacaya iyo iftiinka zaa'idka ayaa ka baxaya. Waxayna hadda Niika iyo tiimkeeda oo samada aadaya, saa ujeedin, siina socon doona muddo gaaraysa 7 bilood. 7 bilood ayay waxay usii socon doonaan samada, waxayna maqli doonaan dhawaaq aad u daran. Mararka qaar dhagaha iyo indhaha ayaa dilaaci doonaan. Keliyan waxay isku dayayaan inay soo ogaadaan walaxdan meeshay ka imaatay. Dalka Kanada iyo caalamka oo la yaabana ee ay ku soo celiyaan warbixin ah walaxdan originkeeda ama asalkeeda meeshaas iyo meeshaas ayuu ka imaaday, sida buuqa caalamka ka dhashay uu badbaado. Hadda saa u jeednin, shipkii ama qalabkii ay raaceen ay samada ku aadeen ayay ku dulsurooyaan. Markaa Niika aad iyo aad ayay u xanaaqaysaa, waxayna ku xanaaqaysaa tiimkeeda. Waxay leedahay muddada aan haysano waa muddo aad u gaaban, dhulkiina mugdi ayuu noqday, ee aan dadaalo oo aan wax qabanno oo ugu yaraan aan raadgeyno. Sidoo kaleeta Niikii intayna bixin ka hor waxay qaateen qalab aad u cajiib ah, kaasoo lagu samaynayo baaritaanno, waxyaalo badanna lagu heli karo. Laakiin dhibaatada dhacda waxay tahay, saa u jeedin, qalabkii ma shaqaynayo. Haddana intay hadda inta ku jiraan waxaa dhacaysa dhibaato kaleeto ah in qoraxda kuleylkeeda uu aad u dhibi doono oo ama fallaar fallaaraha ka mida qoraxda ay ku dhici doonto. Saa u jeedin iftiinka ugu yaraan waxaa la qiyaasay Soomaaliya iyo Maraykanka intay isku jiraan in la eg inay dhulka u jiraan, macnaha ee hawada ay jiraan. Waxaa la sheegay inay ku dhow yihiin dayaxa, dayaxa rasmiga inay ku dhow yihiin. Okay, hadda Niika iyo tiimkeeda waxay isku dayayaan, maadaama wakhtiga u haray uu aad u yar yahay, in ay shaqadooda bilaabaan. Shir ayay galayaan, qof walbana hadal ayaa la siinayaa, qof walbana wuxuu soo jeedinaa wixii asaga macquul la ah ama wuxuu u arko in ay qalabkii dalkooda ku soo dhaceen ama wixii dalkooda ku soo dhacay ay baaritaan ku sameeyaan, ugu yaraan raad helaan. Ninka ujeedan waa Fiiki. Fiiki hadda wuxuu taagan yahay xaalku wuu fiican yahay, oksijiinkan haysanana waa oksijiin nagu filan, iftiinkana hadda wuu fiican yahay oo qalabkii dhan wuu shaqaynaya. Laakiin ninka ayaa waxay dhahaysaa hadda waan ladannahay, maadaama aan ladannahay ladnaantaan yaynaan ku dashan oo hadda aan baaritaan samayno. Laakiin saa ujeedin, daqiiqada yar ka bacdi wixii dhan ayaa isbedelay oo kala carar iyo kala orod ayaa meeshii ka dhacay, sababtoo ah duufaan ayaa dhalatay. Markaad dalka joogtid ama markaad adduunka korkiisa joogtid, inta badan saadaalin ayaa samayn kartaa oo waxaas dhihi kartaa beri oo kale roob ayaa da'ayo, maanta oo kaleeto roob wuu di'i doona ama ma di'i doono, ama beri oo kaleeto kuleel ayay noqon doontaa ama kuleel ma noqon doonto, ama beri oo kale waa qabow ama qabow ma noqon doonto. Laakiin ka war intaad dhulka ka degtid, aad 7 bilood kor u sii socotid, aad meel 7 bilood kor loo sii soconaya aad tagtid, ma qiimayn doonta waxa dhici doona beri iyo beri, beri iyo beri dambe? Waa may, ma qiimayn kartid waxa dhici doona beri iyo beri kaleeto. Hadda saa ujeedin, Niika way jiratay, dhiga xanuun ayaa ku dhacay, qalab ayaa lagu xiray si ay bal u bogsato, sababtoo ah tiimka dhakhaatiir iyo waxaa la socdaan dad aado badan. Hadda gabartaana ujeediin waa Niika. Niika markan waxaa isku dayay inay samaysa romantic, laakiin ma maantoo kaleta ayaa romantic la sameeya isla markii, laakiin oohin ayuu u bedelaysa oo way ooynaysaa, way ooynaysaa. Waxay soo xasuusanaysaana markii ay jirineed. Gabartaan ujeedid oo lagu magacaabo Baaliyan ayaa waxay ku dhahaysaa Baaliyan markaa jaamacadda dhiganaysa gabar aad u aqoon badan oo kaalinta koowaad gasha ayaa aad ahayd.
Maadaama saas ahayd, maanta fikradaada haysad maxaa? Tiimkan ujeedin waa tiim Kanadiyaan oo dalka joogaan. Waxay isku dayayaan inay dadkii ka war doonaan oo isdhahaan dadkii intay ku sugan yihiin ama intay ayay ku nool yihiin. Ninkaana ujeedin oo nin commander ah oo ciidan ah ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan samayn doonaa baaritaan, waxaanan keeni doonaa warcelin ama jawaab celin wanaagsan." Laakiin asaga ayaa xabad ku dhacmaysa oo dhaawacmaya, lugtiisa ayaa jexjeexmaysa, xanuun aad u daran ayaana qabanaya. Sidoo kaleto god ayuu ku dhacaya. Godka markuu ku dhaco, asaga laftirkiisi ayaa la weyn doonaa. Hadda ninkasa ujeedin ubaxyo iyo waxyaale aad u udgoon badan ayay ursanaysaa, oo ubaxyadaani ma ahan kuwa adduun korkooda saaran, laakiinse qalabka ay raaceen ayaa wuxuu lahaa meelo beera beeraha. Ubaxyantaas iyo waxaas ayay isku daysa inuu urursato. Laakiin saa ujeedin hadda xaalkii dhan waa isbedelay oo noloshii mugdi ayay noqotay. Bahalla ayaa soo baxeen. Inta badan qalabyada la diro oo hawada loo diro, maadaamay chemical ku jirto, chemicalkaas bahalla ayaa ka dhashtaan, bahalladaas oo dadka cunaan. Bal ka waran adigoo arday iska ah ama shaqaale iska ah inaad keliya un go'aansatid waxa dalkaaga ku soo dhaco in aad ku samayso baaritaan, naftaaduna ay halis samayso? Hadsa ujeedin qalabkii qayb ka mid ayuu dabka kici doonaa, ayagoo haddana hawada joogaan dab ayaa ka kacaysa. Ujeedin hadda saa ujeedin Niika way arkaysaa dabka kacaya arkaysaa. Niika markan waxa ay ballan ku qaadaysaa inay badbaadin samaynayso. Intay meel dadkii isugu wacdo, isku kaale, isku imaada ay dhowsaa, dab ayaa meesha ka kacay, maxaa sameynaya laa? Dabka waan arkay ayay leedahay, laakiin dabkan mid wax naga dhimi doono ma lahan, aan badbaadin isku samayna ayay dhahaysaa. Markaana way og tahay inay xaaladda xun tahay, inay xaaladda aad u daran tahayna way og tahay, laakiin Niika waxay samaynaysaa dhiirigelin. Saa ujeedin hadda qalabkii meesha uu marayo hawada ayuu marayaa, oxygen la'aan ayaa hadda dhacaysa. Ila arka bal waxa hadda dhacay, ila arka. Saa ujeedin oxygen la'aan ayaa lasoo sheegayaa. Shuuka waxay dhahaysaa oxygen la'aan aad u daran ayaa jirta. Bini'aadankana saan ognahay waxa keli ah oo uu ku nool yahay waa oxygen. Hadduu bini'aadanku oxygen waayo, ma noolaan karo. Aniga horta waxa keliya taan aad kula yaabana waxay tahay tiim sidaan oo kaleeto ah oo saan isku xilqaami kara oo Soomaaliya ma la heli kara? Waa may. Laakiin waxa ugu weyn anaga filimkan ka faa'iidi doono waxay tahay inaad noqon kartid qof wax qabsan karo ama dalkaaga aad geesi ka noqon kartid. Dalkaaga haddaad geesi inaad ka noqoto aad rabtidna, waa marka hore inaad dalkaaga wax cusub ku soo kordhiso. Hadda baaritaan ay dowladda Canada samaysay ama ciidankooda cirbixineynada ah ama dadkooda cirbixinada ay sameeyeen, qalabkii ay dadkii ku baxeen oo qaabkaa noqonaya shucaaca bas ayaa ujeedaa. Saa hadda ujeedin tiimkii Niikiyo aad iyo aad ayay u dhoola cadaynayaan. Sababta u dhoola cadaynayaan ma taqaanaa? Haa, waxay u dhoola cadaynayaan raadad badan iyo waxyaalo badan ayay heleen. Waxaynan heleen qalabaad yar ama waxyaalo yararoo kamida wixii dhulka ku soo dhacay. Markan waxoogaa farxad ayay dareemeen. Niiksa ujeedid way qoslaysaa, sug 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 ayay dhehaysaa, wax badan ayaa noo baxay, waanan wax badan waana heli doonaa. Ninkaana u jeedin oo Raashiyaan ah oo ayaga la socda oo hore usii wateen ayaa wuxuu dhihi doonaa: "Wax baan idiin sawiraa, waxaan idiin sawiro inaad fahantiin isku daya." Marka waxaa bixi doona dhawaaq aad u daran. Markaan dadkii dhan wixii dhan waa la wada dhexdhacaa, qof taagnaan karaya ma lahan. Qalabka mu ka soo dhacan biya malowga dhagaha ayaa xanuunaya dadkii dhan. Maxaa la dhahay, dadkii dhan way yaabi doonaan si ay u cajabi doonaan. Dhawaaq aad u daran ayaa baxayo, laakiin kuwan oo gudaha qalabka ku jira ma ogaan karaan. Laakiin markaan waxa isdagaalayaan laba nin oo kamid a kuwa researchiyaasha ayaa aad isku dagaalayaan. Sababta isku dagaalayaan wax kalamaan de dadkii suntii iyo wixii meesha ku jirta ayaa saameysay, oo dadkii indha xanuun ayaa ku dhacay, dadkii dhaga xanuun ayaa ku dhacay, dadka qalbi xanuun ayaa ku dhacay. Isla dadka cirbixiyanada ah oo dhulka joogaan laftirkooda sa ujeedin hadda way dhacdhacayaan oo ayaga dhulka ayaa ku dadan, oo ayaga dhawaaq aad u daran ayay maqlayaan. Dhawaaqaas aad u daran ma taqaanaa? Keliya waxaa waaye qalabkii ay hawada aaday ay Niiki iyo tiimkeedu qaateen ayuu dhawaaq aad u daran kasoo yarayaan. Hadda Niika tiimka ayay isugu wacaysaa, waxay dhahaysaa: "Raad yar ayaan helnay, ilaa haddeerna goolkeenna ama ujeedadeenna mahaynaan gaarin, waa inaan halkan dadaal ka sii wadnaa." Tiimka xaflad ayay qabsanaan. Xaflad markay ay qabsadaan, Niikiya tiimka waa iska niniikina, waa iska qosna, waa iska baashaalayaan. War dadkan calool adka oo naf adkaa, adigoo noloshaada meel ku ogeyn oo joogtid meel cerka dhulka aad u dhexaysa aadna u fog, inaad soo laabatana kugu qaadanaysa inaad muddo 7 bilood soo socotid haddaa iska dhadheshid ka hor. Wax yar xafladdii gudaheeda inta lagu jiro, jadwalkii dhan ayaa isbedelay oo jadwalkii ayaa nooc kala noqday. Jadwalku wuxuu nooc kale ku noqday oxygenka iyo hadda eber tagay muuja degsa noqdeen. Dadka wadna xanuun ayaa ku dhacay, dadka sambabadii ayaa daldalaaceen, oo hadda adduunku wuxuu noqday ama qaybta ay joogaan wuxuu noqday bilaa oxygen. Baaritaan waa soo orday Niika, Niika way soo orday, Niika way soo orday. Labadii nin oo isdagaalay ayay u soo laabanay. Ma waalantiina dheh, maxaa isku dagaalaysan? Ma waqtigaana waqti la isdagaalaa? Ma ogdi way kala celinaya. Markii kala celiso waxay dhahaysaa: "Aad iyo ayaad u khaldantiin, laba stupid ayaa tin, laba saqajaan ayaa tin, Maxaa isku dagaalaysan? Shipkan hadda saaranahay wax oksijiina maba laha, oo oksijiin la'aan ayuu noqday. Waxaana lagu leeyahay waxa ugu weyn ay Niika waxaan u samaynaysa waxay tahay inuu adduunkan nabad noqdo, adduunkan mid peace ah oo aan isdagaalin inuu noqdo. Waxay isku dayeysaa inay kala badbaadiso dowladooyinka ama dowladaha caalamka ugu awoodda badan, oo ayna xog keento oo ay dhahdo: "Xogtan ayaan keenay, qalabkan ama waxaana meeshan ayuu ka imaaday." Hadda saa u jeediin, shipkii ama wixii ay raaceen iftiin aad u daran ayuu bixinaa. Iftiinka aad u daranna, sidaan ognahay, bini'aadanka iftiin aad u daran ma adkaysan karo. Bar ka waran adduunkana nal ayaan daarnaa, nalkaas dhowr kun oo mar haddii la laba jibaaro, iftiinkiisa ma adkaysan kartaa? Waa may, iftiinkiisa uma adkaysan kartid. Sida hadda ujeedin, wiilkan oo lagu magacaabo Ananyaal, Ananyaal ayaa wuxuu ku dhahay, maxaa lahay, Niika: "Niikaay, hadda laga bilaabo waa waqtigaan laaban lahayd, waa inaan laabano oo adduunka ku laabano. Hadda raad yar ayaan haysanaa, raadka yarna haysanan wuxuu yahay iftiinkaana aad u wada jeedin. Iftiinkaana waa meesha walaxdii adduunka kusoo dhacday ee ka imaatay, ee hadda laga bilaabo aan adduunka isaga laaban oo aan dalkeena usoo laabano." Markaan meel sagxad sare ayay tagayaan, meel sagxad sare iftiin fiican ayay leedahay. Markaan wuxuu isku daya inuu Niika ciijiyo. Waa Niiko tiimka dhan hagays. Hadda tiimka dhexdooda iskhilaafeen. Niika waa la ciijinaa. Niika markii la ciijiyo, Niika laftirkeeda xanaaq daran ayaa aaminaysa. Dhinacaas kalena qaar tiimkii kamid ayaa isku dagaalay. Hadda talo way xumaatay oo qaar kamida tiimkii ayaa isdagaalaan oo tiimka iskhilaafan oo tiimka ayaa iskhilaafayaan. Adduunyadan la joogina hadday dad meel isku raacaan, ayagoo heshiisa ma soo wada laabanayaan, sababtoo ah dadkii dowladda ku jiray oo lasoo wada doortay oo xukuumadda iyo baarlamaanka iyo madaxda ugu sarreysa ka mid ka ahaayeen ayaaba heshiin leh. Laakiin tiim caadi israac maxaa umalaysan? Hadda se u saaran yihiin qalabkii, wax baadadla ayaa lagu dhex arkaa. Markaa Niika aad ayuu u argagaxaysaa, anfariir aad u daran ayaa dhacayaan. Iftiin yar ayay arkayaan iftiinkaas, laakiin wuxuu yahay ma yaqaanaan. Niika marka iftiinkaas aragto aad iyo aad ayay u muruganaysaa, sababtoo ah Niika marka waxay dhahaysaa meel loo laabto iyo meel loo socon doono malahan. Laakiin hadda waxaa bilaaban doona safarkoodii ahaa inay adduunka dib ugu soo laabtaan, sababtoo ah waxay soo heleen wax yaroo raad ah. Intaas ka badanna baaritaan ma sii samayn karaan, oo intaas ka badan hadday baaritaan sii sameeyaan, sahayda haystaan iyo waxa haystaan ayaa aad ugu yar. Sidoo kaleeto baaritaan dheeri waxaan usii samayn karin waa sida ay maxaa la Niika dhehaysay, ayaga dhexdooda ayuu khilaaf dhex imaaday oo ayaga dhexdooda ayaa isdileen. Sidoo kaleeto bahalla ayaa ku dhashteen qalabkii hawada ku aadan ee ay wateen. Sidoo kaleeto waxaa dhacay iftiin aad u daran, taasna waxay keenaysaa inayna baaritaan dheeri sii samayn karin. Sidoo kale waxaa dhacay in oksijiinka uu aad u yaraado. Waxaa dhacay dadki inay googo'aan, dadki inay burburaan oo dadka jirkoodu uu israacraaco. Waxaa dhacay dadka qaar inay noqdaan qolfoofo iyo meediyo. Si had u jeedin, Niika aad ay u murugsantay oo mid kamid a Haalbayan abey meesha ku weysay oo saas ku dhintay oo asaga dhan qalfoof noqday. Waxayna ka fikiraysaa hadda la joogo ayagana inay sidaan oo kaleeta ay noqon doonaan. Hadda safarkoodii ayaa bilowday, qalabka soo jiidan xawiil ayuu ku socdaa. Hadda muddo 4 bilood ah ayay hoos soo socdaan, laakiin saacadda qalabka ayaa waxay sheegaysaa qalabkan inuu muddo dhow burburi doono. Laakiin ayaga rajadeeda u weyn ayaa waxay tahay Niika iyo tiimkeeda inay ayagu nabada dalka kusoo laaban doonaan. Wax faa'iidahana way wadaan, oo faa'iidada wadaan waxay tahay inay raad hayaan, raadkaas oo la xaqiiqsan karo inuu qalabkan meeshuu ka imaado uu yahay. Ugu yaraan waxay rabaan ayaga in lagu magacaabo geesiyaal ama haliyeeyo oo xaflad loo dhiga, xafladaas markii loo dhigana ay kusoo bandhigaan qalabkan. Hadda sa u jeedin, iftiin aad u daran ayuu bixinaa qalabkay saarnayaan. Bal adoo bili aadana nafta saan u jecelnayna aad ogtahay, meel dhaxana socda oo aan adduunkan ku sugnaan, cerkan ku sugnaan, qalabka aa saarnaydna oo daqiiqada yar kuu qabanayo oo iftiin aad u darana bixinayo, oksijiinkan aad u yar yahay. Bal iska dhaaf inaad cuntaada cunto ka fikirtid, oksijiinka ayaa kugu yar. Sidii hadda Niika waxay dhahaysaa oksijiinka ayaa aad noogu yar. Ninkan ayaa wuxuu dhahaa oksijiinka iyo cuntada labadu way nagu yar yihiin. Gabartanay hadlaysa waxay dhahaysaa cunto muhiim maba aha, oksijiinkii dhannaa oo lagu noolaanayay ayaaba aad noogu yar, ee maxaan sameynaa? Hadda dhulkii ayay usoo dhow yihiin oo aad ayay usoo dhow yihiin, sababtoo ah qalabka iftiinkii badnaa iyo waxyaalihii badnaa wuu joojiyey. Laakiin dadka ayaa marka qaar fuuqbaxaya oo bahalo bahalo noqonaya. Midaas waa midda u daran. Hadda gabartaana u jeedin oo tiimka Niika ka tirsan ayaa waxay dhahaysaa dalkii haddaan tagna sideen ula qabsan doonaa talow, sababtoo ah in aad tagtid meel aan dalka ahayn, isku iftiin ahayn, isku oksijiin ahayn, isku wax ahayn, way adag tahay markaad dalka kusoo laabatid inaad dalka aad ku noolaatid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa dalka in haddana la qabsan weysid, dalka markaa imaatid aad noqotid qof dhacdhacaayo, qof suxsuuxayo, sababtoo ah dalka ma ku noolaan kartid. Hadda saa ujeedna, Ninka waxay dhahaysaa waan dhownahay, niyadda khayr ha loo sheego, inkastoo aynan si fiican u guulaysanin oo sahankan u baxnay aynaan wada keenin, haddana waan dhownahay. Baaritaan ayay sameynayaan, waxayna ogaaneen inay dhulka aad iyo aad ugu dhow yihiin, dhulkana uu wax yar u jiro. Laakiin ayaga laftirkooda, indhahooda, jirkooda, waxa dhan ayaa isbedeleen. Markaan dhulkii waa loo dhow yahay, dhulkiina wax yar ayaa loo jira. Waxayna kasoo degi doonaan meeshii gantaalkii ama wixii Aan la aqoon uu ku soo dhacay meel u dhow ayay kasoo degi doonaan. Hadda saa ujeedin, magaalada ayay fiirinayaan, magaalada ayay usoo dhow yihiin, magaalada iftiinkeeda ayay arkayaan. Laakiin sidee loo sugayaa? Waxaa loo sugayaa qaab cajiib ah, waxaana loo soo dhoweyn doonaa qaab cajiib ah, waxaana la sugayaa muddo dhan 3 sano. Dad muddo 3 sanaa la sugaya oo cerka ku maqnaaya, ka waran adiga hooyada iyo aabbaha haddaa ka maqnaatid bilooyin yar ayaa markay ku arkaan ay hab ku siinayaan oo kuu soo dhawaanayaan. Markaan dhulka ayay imaadeen, keliya waxa u dhiman inay degaan. Ninkaa soo ordayso waxay dhahaysaa, "Adduunka ayaan joognaa, alxamdulilah, waa imaanay, aad ayaan u fiicanay, hadda seen ku degnan?" Alxamdulilah madhees manaa gaara, laakiin wax alxamdulilah oo dhigmay dhehaysa. Hadda iftiinka ayay joogtaa, meel beere beere soo tagteen, aad iyo aad u faraxsantay, way qoslaysaa mawjida ninka maadaama tiimka hogaaminaysa wax yaroo haraayadii ayay wadataa oo xafladda kusoo bandhigi lahayd. Markaan aad aad u faraxsan tahay. Qisadan sidoo kaleet waxaan ka faa'iidi doonaa inaad noqotid qof howlkar ah, waxna samayn kara, waxna curi kara, waxna raadin kara. Aad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkani muuqaalana kulmi doono.